Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyihii nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacaawna gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa shaaciyay inuu la heshiiyey maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya mucaaradka dalka oo mar kale toddobaadkan la wada hadalsiinayo kadib markii go-aano waaweyn ay soo saareen xubnaha beesha caalamka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidamadii BSF ee laga saaray magaalada Gaalkacyo in ay xero uga sameysay Xaran Buure oo Galgaduud ka tirsan ama Galmudug ka tirsan, iyadoo Puntland ay shaacisay in lasoo gabagabay howlgalkii lagula dagaalamayay BSF. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa doornimadan Mareykanka oo shaaciyay in dhammaan minooyinkii laga saaray marinka lagu magacaabo Hormuz, islamarkaana ciidamadu ay si nabadgelyo ah hadda wixii ka dambeeyo ay ku mari karaan iyo sidoo kale maraakiibta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee HMC Somali TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa degmada lagu magacaabo Beled Xaawo, gaar ahaan xerada lagu magacaabo UK. Ciidamadan oo hogaaminayay taliyaha ciidamada, taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo ugu magacaabna dowladda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in dhammaan ciidankaasi hadda wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidanka maamulka Jubbaland, islamarkaana la xaliyay khilaafkii kala dhexeeyey. Cabdirashiid Janan iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey wadahadal waxaa uga socday xadka ay wadaagaan Mandheera iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo, iyadoona madax ka tirsan maamulka Jubbaland halkaasi ay gaareen. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in uu dib ugu noqday Jubbaland, islamarkaana uu la heshiiyey dhammaan khilaafkii halkaasi kala dhexeeyay la xaliyey. Sababta ugu weyn oo uu ku tilmaamay in Jubbaland uu kula heshiiyey ayaa waxay tahay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay bixin weysay mushaaraadka ciidamada gobolka Gedo, iyadoona ciidamadaasi dhowr bilood aan helin wax xuquuq ah. Jubbaland ayaa ballan qaaday in xaquuqdooda ay siin doonto, waxaana durbaba maanta loo bilaabay in ciidankaasi la diyaariyo, dib u habeen lagu sameeyo. Kadibna waxaa la tilmaamay in guddi gaar ah loo diri doono halkaasi si ay mushaaraadkooda u siiyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iminka waxaysan ka hadlin arrinta la xiriirta Cabdirashiid Janan oo dowladda uga wakiilaha gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo fara badan ku daabashay Beled Xaawo, Doolow iyo sidoo kale Luuqa. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxa ay go-aano waaweyn kasoo saareen xaaladda dalka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmaha soo socda shir uga furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in xubnaha beesha caalamka ay soo diyaariyeen nuuc doorasho oo dalka ka dhacaysa. Doorashooyinkaas ayaa waxaa la tilmaamay in xubnaha beesha caalamka ay tilmaameen inay tahay mid ay u arkeen xal, intaan kadibna la fiirsan karin khilaafka sii xoogeystay u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda. Arrintaas ayaa waxay sababtay in si weyn walaac looga muujiyay xaaladan. Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna waxaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin dadka ka qeybgalaya shirarkaasi. Xubnaha beesha caalamka ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay shirarka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona shirarkaas uga hadlaya arrinta la xiriirta khilaaf ku dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, maadaama muddaxileedka rasmiga ah ee hay-adaha dowladda uu dhammaaday, taasoo xubnaha beesha caalamka ay walaaca xoogan ka muujisay. Inkastoo dhowr jeer oo hore ay wada kulmeen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda, haddana natiijo rasmi ah lagama gaarin. Laakiin waxaa la tilmaamay in shirkan uu ka duwan yahay. Waxaa la tilmaamay in xubnaha beesha caalamka markan ay garwadeen ka noqon doonaan shirkan oo ay qayb ka noqon doonaan, iyagoo dhexdhexaadin doono doorashooyinkaasi. Waxaa la shaaciyey in nooc doorasho oo lasoo la tashiyo badan ay soo sameeyeen kadib la tilmaamay in ay soo bandhigi doonaan natiijada iyo sidoo kale in uu guuleysto kulankaas ayaa rajo weyn laga qabaa, sida ay tilmaameen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku guuldareysatay inay la heshiiso xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona guud ahaan Jubbaland doorashadii ka dhacday meesha laga saaray. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xiro ciidan waxa ay u sameysay ciidamadii BSF ee lagula dagaalamay deegaanada maamulka Puntland, iyadoona xiradii ugu horreeyay laga sameeyey deegaanka lagu magacaabo Hursho, halkaas oo ay tababaro ku qaadanayeen kumanaan askari oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Ciidankan iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaalka ayaa waxaa la sheegay inay ka baxeen magaalada Gaalkacyo oo qeybta Galmudug ay muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaayeen, kadib markii xeradii ciidamadani ay la wareegeen xubno ka tirsan maamulka Puntland. BSF oo ka mid ah ciidamada Mareykanka uu tababaray islamarkaana dhaqaalaha ka jartay Puntland ay ku guuldareysatay inay maareyso ciidankaasi ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay si toos uga amar qaadanayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay xeradaasi, waxaana ay sheegeen in lagu aruurin doono dhammaan ciidamadii BSF ee halkaasi. Lama ogo ujeedada rasmiga ka dambeysay in ciidamadaasi halkaasi la geeyo, iyadoo Puntland ay si weyn indhaha uga hayso gobolka Gedo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay dhinaca kale shaaciyeen in lasoo gabagabeeyey howlgalkii lagula dagaalamayay ciidamada BSF oo laga sameeyey gobolada maamulkaasi. Si gaara magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Carmo, Qardho ayaa kamid ah meelaha taargetka ah oo Puntland sida gaarka ah howlgalkan uga fulisay. Waxaa la tilmaamay in maleeshiyaadka BSF ee deegaanada maamulkaasi ku sugnaa guud ahaan lasoo gabagabeeyay, islamarkaana aysan jirin cid aan ahayn Puntland ciidankeeda oo xilligan joogo saldhigyada ku yaala magaalooyinka waaweyn ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in muddo 48 saac ay isku soo dhiibaan dhammaan ciidamada maleeshiyaadka ah ee aan u diiwaan gashanay Puntland, waxaana uu tilmaamay in ciidamadaasi la geyn doono ama la gelin doono tababar. Sidoo kalena waxa uu sheegay in mushaaraad iyo sidoo kale xuquuqdooda ay ku leeyihiin Puntland. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HMC Somali TV. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa: madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay in lagu guuleystay in dhammaan ciidamada Mareykanka inay ka saaraan miinooyinka ay xireen ciidamada Iiraan oo dagaal adag kula jireen. Madaxweyne Trump waxa uu tilmaamay in howlgallo diyaarad iyo sidoo kale maraakiib dagaal ay ka qayb qaadatay lagu guuleystay in dhammaan miinooyinkaasi oo badda dhexdeeda ku jiray in laga saaray, kadib markii uu sheegay in qalab casri oo laga keenay Mareykanka ay fududeeyeen arrintaasi. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa waxa uu ku goodiyey in marinkan uu yahay mid furan, islamarkaana maraakiibta hadda kadib ay isticmaali doonaan. Waxaana uu sheegay in awoodda qeyb ka mid ah isticmaalka iyo sidoo kale maamulitaanka marinka lagu magacaabo Hormuz uu Mareykanka uu qeyb ka qaadan doono. Iiraan ayaa ilaa iminka kama aysan jawaabin warka kasoo baxay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo sheegayay in laga saaray miinooyinka halkaasi ay ku xireen, laakiin Iiraan waa ay diiday guud ahaan wax dalabka Mareykanka, iyadoo la tilmaamay in heshiis wax aan lagu ahayn uusan ka dhaqangelin karin marinka lagu magacaabo Hormuz. Warkii koobnaad kala socoteen HMC Somali TV waa naga intaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa.
Adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.